Waa jidkii dheragee. Way balduugo naabalduugo, dhaqaaluhu waa laftii dhabarkee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo si toos ah amaba inta badan idinka yimaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad daawataan habeenada Arbacada ee ay Khamiistu soo gelayso. Barnaamijka ayaa ah barnaamijanu aalaaba ku dhiirigelino, islamar ahaantaasina jecelna inaanu kusoo bandhigno fikrada cusub ee ganacsi iyo weliba ganacsiyada dhallinyarada la timiday hal abuurka ganacsi. Toddobaadkani barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa shirkadda Rio Architect.
Beri hore,
Beri hore,
mahmada beri hore,
beri hore.
Waxaa barbarkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, beriyo macdan iyo kalluun.
Khayraadka yaal.
Wax soo bixiyay rabaa.
Mahmada beri hore,
Beri hore,
mahmada beri hore,
beri hore.
Waxaa barbarkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, beriyo macdan iyo kalluun.
Khayraadka yaal.
Wax soo bixiyay rabaa. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro.
Iyagoo kala baqay wax soo saar loo bandhigo, warshada badan ay dhisaan, barbaar hawsha jaban, culima baadho taqaan, dayanta barku gacan qabta, dhaqaalu beri horu oqow kamiilaayo.
Dhamaan way isku baahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Dhammaantiin sa qiimaha le aad noogu timaadeen xafiiska maanta, waan idin soo dhaweyneynaa. Horta sa aad sheegtay, waxaan ahay architect ka yimid Malaysia. Waxaan kusoo bartay waddankaasi Malaysia, caasimadda gaar ahaan waddankaasi ee Kuala Lumpur. Sanadkii 2011-kii ayaa maraan fasax u yimid Hargeysa. Dabeetana waxaa la kulmay, Allah yarxame, mayorkii hore ee Engineer Maxamed Warsame Siciid oo ahaa architect actually ayaan la kulmay. Dabeetana waan la sheekaystay. Maxamed wuxuu ii sheegay in wax architect ah oo architect la yidhaahdo waddankeena ay ku ahaayeen isaga iyo nin kale wax senior architects ah oo la garanayo. Nin kalena Saleebaan baa la yidhahdaa, isna Allah yarxamo, dee waaba kii dhintayba. Nin kalena waa nin weyn oo Saleebaan oo reer Burco ah oo halkan ka yar shaqshaqeeya, I think inuu imka retire yahayba. Marka imagine waddan dhan oo laba architect leh, wallahi waxay noqotay arrin yaab leh ayay noqotay. Marka adigu wallahi berigaas waan yaabay, waan iska noqday, waxbarashadeydii waan isku soo dhamaystay, waxoogaa waan kasoo yar shaqeeyey oo internshipyadeydii iyo shaqooyinkaygii Malaysia kusoo dhamaystay. Markaan soo deetana waxaan soo noqday sanadkii 2014-kii. Waxaan la kulmay aniga oo yaro eeg eegaya balse xaaladda waddanka wax u kala socdaan, ayaa waxaan la kulmay nin kale oo architect isna ah, oo architect aad u wanaagsan oo isna aqoon wanaagsan leh oo kusoo shaqeeyay, Maxamed Bashiir la yidhaho ah, ninkan kamid wada furnay. Maxamed Bashiir isna wuxuu kasoo shaqeeyey, waa Maraykan buu ka yimid, wuxuu kasoo shaqeeyey Azerbaijan, Baku meesha la yidhaahdo, oo heritage programmeska waxaan UNICEF guryaha taariikhiga ee restorationka lagu sameynayo, waxaasuu aad uga soo shaqeeyey. Dabeetana isagii baan wada fadhiisan, markaasana waryaal Maxamed, waddankan wallahi wuxuu u baahan yahay in maxaa la yidhahdaa dadaal fara badan aynu galno, inu dadka barno waxaan shaqada architectsku ay qabtaan. Dabeetana sidii baan hawsha ku bilownay. Horta shaqada architect waddankeena waxaa qabta foremanka qabta. Ninkan foremanka la yidhahda dhismaha dhex jooga ayaa qabta oo isagaa designka kuu sameynaya. Waxaa kaloo shaqadii architect qabta civil engineerska qabta. Marka Taasina dee waxa weeye waxaan professionkoodii ahayn ama area of, magaranaysaa, expertisekoodii ahayn ayay aada had iyo jeer isugu mashquuliyaan. Waxaana keentay waxa weeyaan architectka waddanka ka maqan. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan waxa dhacday dhalinyarta xataa civilka ka soo baxday ee soo bartaa markay designo qurqurux badan oo colorful oo ay arkaan oo meelaha ku yaala amba aan soo dhigno anagu pageka iyaga iyo meelahaas ku imanaysa, ku odhan waxaan doonaynaa inaan designka quruxda badan samaysid aadna bartido, saas oo kale aan u samayno. Marka misconception baa meesha jiro oo waxa weeyaan war civil engineer haddaad tahay, shaqadaadu maaha design qurux badan inaad samaysid. Waxa weeyaan inaad site-kii joogtid, waxa weeyaan inaad baratid ood ka shaqaysid sida wax loo dhiso, concrete-ka iyo sibidhka iyo sabada iyo waxa la isugu daro. Marka waxa weeyaan adigu challenge adag baa nala kulmay, Maxamedow, bilowgii, oo wixii dadku ayna fahansanayn oo aanu anaguna, magaranaysaa, isku dayna inaanu dadka educate garayno, aanu barno oo possibility aanu tusno, magaranaysa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyay, waa projectyo wanaagsan waddanka waa ka qabanay. Horta sidaasaa Riyo ku bilowno. Waxaan idhi, Maxamedow, aynu company furno architectural firm ah.
Laakiin Rio, magaca Rio maxaad ku doorateen?
Magaca Riyo waxaa ku dooranay, horta markaad tahay designer ama markaad tahay, maxaa la yidhahdaye, architect ama any kind of design, and always waad riyoonaysaa, you are dreaming. Markaad design sameynaysid waad riyoonaysaa. Qof baa ku imanaya, wuxuu qoranaya waxaan doonayaa dream house-kayga ama gurigan weligeyba ku tuqayli jiray, ku riyoon jiray inaad ii design garayso. Marka waayo waan soo fadhiisanaa dadka, waan la riyoonaa, dabeetana waan la riyoonaayo, sawir gacmeed baan la samaynaa. Hadduu ka war master bedkaagu saas noqdo, livingkaagu, diningkaagu, gurigu saas hadduu noqdo, wajahadiisu saas hadduu noqdo. Marka waxaan meeshii jirin baad always aad tusaysaa, aad u sharaxaysaa, deetana wixii baa haddana aad u bedelaysaa real life oo haddana visualizationkeedii wixii aad ka shaqaynaysaa. Markaad ka shaqaysa haddana hadhow ilaa iyo inta uu dhismuhu socdo, still construction intuu socdo, xataa waa la riyoonayaa oo halkaasi niyo haddaynu saas nidhaahno, halkaas hadday saas soo garanaysaa. So always we are dreaming.
Muddadii aad jirteen iyo waxyaabihii aad isleedahay way idiin qabsoomeen iyo maxaa mashaariic idiin hirgalay, bulshadu siday idiin soo dhaweysay, bal?
Horta Maxamedow, markii hore hawshu waa adkeyd, iminka lafteeda waa adagtay hawshu. Marka waxa weeyaan horta markii hore waxaad arkaysaa qof niyo dhul wanaagsan haysta, meel prime real estate haysta ama prime location waxaan gaaladu tiraahdo haysta, oo dee ama wajahad qurux badan magaalada meesha ugu wanaagsan ku taalla.
Strategy wanaagsan.
Strategy haysta, oo waxaad arkaysaa waxa meeshaas isagu functionka uun ka fikiraya. Architect markaad tahay waxa weeyaan dhowr waxyaabood baa laga fikiraa, oo ama dee dadka caadiga lafteeda in la baro loo baahan yahay waa formkii iyo functionkii dhismaha, oo mid ay tahay wixii isticmaalkiisii, midna ay tahay quruxdiisii iyo aestheticskiisii wixiisii, magaranaysaa. Taa lagama fikiraya ee waxaad arkaysaa foreman baa loo yidhi, wax lagu odhanaya aniga halkan design. Dabeetana waxaanu samayn jirnay bilowgii hore proposal baanu samayn jirnay dadka intaan design qurux badan u samayn, odhan jirnay war niyo hadha balukaadiyo waxaan ka dhisine, ka waran haddii kan uu kasoo bixi karaya dhismo noocan ka samaysmi karaya meeshaada ee ka waran. Marka annaga, magaranaysaa, hawl badan geli jirnay oo dadka inaan, magaranaysaa, wixii barnoon ku qasabno. Alxamdulilah, dhowr project oo muhiima waddanka waa ka qabanay, oo hadda qaar ay socdaan, qaar ay sii dhammaaneen, qaar ay dhammaadeenba, qaarna ay soo socdaan oo designkooda aanu samaynay. Waxaa ka mid ah projectyada ugu wanaagsan ee aanu aada ugu faraxsannahay in aanu samaynay terminal cusub oon u design garaynay airportka Hargeysa oo Cigaal International Airport, new vision la doonayo in imika ay dowladduna aad ugu mashquulsan tahay sidii fundkiisi iyo wixiisa laysugu keeni lahaa, loo hirgelin lahaa. Kaas waan designka waanu sameynay. Designkaas waa design la yidhaahdo designada imika dhismayaasha adduunka laga dhisay la yidhaahdo futuristic ah weeyaan. Waxyaabo badan baan inspire garay kaa markaanu sameynaynay, oy ka mid tahay waxyaabaha waddankeenu uu caanka ku yahay, hadday noqoto taariikhdii laga helay Laasgeel oo kale, oonu shaybkii dibigii Laasgeel isticmaalnay oo oonu u ka dhignay wajhada hore.
Marka waa labada giftine hareeraha, wajada hore labada.
Labada giftin ee hareeraha, ha. Aqal Soomaaliyadeenii oonu ugu talagalnay inuu landscape-kan oo aqal Soomaaliya fara badan ku sameyno oo loo isticmaalo.
Marka landscape waa barxaddii.
Waa barxadda ka horeysa.
Intan beertan hore ama parkinka iyo waxaa isugu jirta aanu ka samaynay aqal Soomaaliyo fara badan oo designka ku jira oo aanu ugu talagalnay aqal Soomaaliga caadiga ahaa oo laakiin la yara modify gareeyo oo dhinacyada laga furo oo dabeetana dadku ay ku sugi karaan dadkooda soo degaya. Hadduu noqdo barkinkii geeljiraha oonu isna uga samaynay taallo meesha horteeda oo barkinkii geeljiru ku seexan jira oo iyadana aanu sculpture ugu talagalnay inay noqoto. Xagga kale functionka dhismaha oo aan ugu talagalnay inuu noqdo dhismo sustainable building, waxaana yidhahdaan iminku gaaladu ama dadka Sii jiri, sii raagayo, energy badan aanu isticmaalin, natural lighting, waxyaaba fara badan aanu ugu talagalnay inuu isticmaalo.
Jiritaankiisu sii raagayo.
Oo kaasi xagga technicalka ay tahay iyo maxaa la yidhaha functionalitygiisa. Dhismahaas waa dhisme wallahi wasiirkii hore ee Maxamuud Xaashina uu aada noola shaqeeyey oo uu yani markaad architect tahay oo design sameynaysid, dadka clientka u shaqeynaysaa qayb muhiim ay ka qaataan waxaad sameynaysid. Dadka qaar baa limitation kuu sameynayo, kusoo celinayo, kusoo xadeynaya mar walba, laakiin isagu waa nafasaxo, wuxuu yidhi "Sky's the limit, waxaad doontaan idinku designka sida ugu qurux badan u samayn kartaan u sameeya. Waa la heli doonaa budget, waa la heli doonaa." Marka anaguna markaanu aad aaminsan tahay in fund loo heli doono, wax walbaad samaynaysaa dee adigoo isticmaalaya maskaxdaada iyo aan xadkana kasii baxayn.
Sidan quruxda badan markaa iminka inoo muuqataan aad u samayseen waa tay. Haddaba bal daawadayaal, qadar aynu wada daawano.
Runtii daawadayaal, muuqaaladaasi quruxda badan leh ee idiin muuqda waa qaar wadanka laga hirgelin karayo, isla mar ahaantaasina bilicda iyo muuqaalka wadanka ka dhigaya qaar la jaan qaadaya ama la tallaabsanaya casriga adduunka ee haatan sanadkan aynu ku guda jirno ee 2016-ka. Runtii waxaa wax lagu farxaa in muuqaalka caynkaasi quruxda badan marka qof kasta oo soo degaya waa halkii qof walbaaba uu ka soo gelayo wadanka. Marka muuqaalka caynkaasi naga baxo, wadanka Somaliland bilicdiisii iyo quruxdiisii ayay sare u qaaday. Runtii architectskuna muhiimadda uu leeyahay halkaasaad ka arkaysaa, bilicda wadanka iyo kaalinta uu kaga jiro. Bal waxaan jeclay mashaariicda kale iyo dhismayaasha kale ee quruxda badan ee riyooyinka ah ee gacanta haatan ku hayaan inay bal hadda mid kale oo ka mid ah, mid iyo laba kale aan bal Warfaa ku wareejiyo si uu halkaa uga sii ambaqaado.
Projectyo kale oo way jiraan oo hadda socda oo weli imika kaasi lama bilaabin, laakiinse qaar waxaa jira socda oo sii dhammaanaya, qaar dhammaaday saan idiin sheegayba, iyo qaar sida airportka oo kale iyagu designkoodu ay diyaar yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid ah wasaaradda macdanta oo kale, wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo aanu iyadana u sameynay design aad u qurux badan oo aan nooca designka nooca la yidhaahdo minimalist design oo plain ah oo design aad u qurux badan ah waa jira, waana socotaa. Wasaaradda waxaanu ka qabanay ma aha in only designka oo keliya ma aha, laakiinse gacan fara badan baanu ku leenahay dhismaha suurtagelnimadiisa. Horta number one, marka ka architect ahaan waxa weeyaan markaad wax design garaynaysid, haddii aad design garaynaysid dhisme governmental ah ama dawli ah iyo dhisme residential oo kuwii guryihii shacabku ay deganaayeen ah ama dhisme commercial oo ah kuwii ganacsiga, mid walba wuxuu leeyahay qaab iyo strategy gaar ah oo lagu designka lagu fuliyo. Marka markaad aragtid dhismaha wasaaradda, waad garanaysaa inuu governmental building yahay. Iminka wasaarado fara badan oo la dhisay oo Hargeysa laga dhisay way jiraan oo hore loo dhisay, laakiinse waxaad moodaa markaad saas u aragtid waxaad odhanaysaa waa guri, gurigan muxuu ahaa halkan ka dhisanay? Marka waxa weeyaan sida aad language aad isticmaalaysid markaad designka samaynaysid ama luuqadda aad isticmaalaysid ayaa kala duwan. Marka wasaaradda macdanta designkii waanu samaynay, at the same time supervision oo waanu supervise garaynaa. Markaanu designka aan samayno ee uu hirgalo, waanu supervise garaynaa. Bidding processkii xataa waan ka qayb qaadanay ilaa iyo markii shirkadaha la kala saarayay dhisayo, shirkadda ku habboon ee ku guuleysan karta ma dhisi karta dhismahan waa shirkadee. Markaa sifa sharciya oo aanu xataa tender processkii aanu kala qayb qaadanay guddida qandaraasyada waa jirtay. Kabacdi supervisionkii iyo dabagalkii dhismahaasi si uu u suurtageli lahaa nashqadaa quruxda badani ay u suurtageli lahayd waa galnay. Materialka wasaaradda lagu dhisayo, hadday noqoto marmarka oo kale, hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa daaqadaha oo kale, albaabada oo kale, annaga u dalabnay oo procurement baan sameynay. Team baan leenahay procurement u qaabilsan ama wax alyaal wixii lasoo iibinayo oo change orders inta la sameeyo, dabeetana material wanaagsan oo wadankeena, dee farsamadii way naga maqanto, farsamada wadankeena dadkeenu aad buu liidata, waxay u baahan yihiin si wanaagsan magaranaysa loo dhiso. Marka waxyaabo fara badan oo u dalabnay baa jirto. Waxaan doonaynaa inay noqoto wasaaraddaas inay tusaale u noqoto dhismayaasha anagu aanu mas'uulka ka nahay xagga maamulideeda ayaanu aad iyo aad u jecelnahay. Hadday noqoto xagga barxadda iyo landscape-ka, waxaanu kaloo aanu aad u jecelnahay inaanu mar walba dhiirigelino local materialka iyo maxaa wadankeena available ah.
agabka wadaniga Ah.
Ha, waxa aynu wadankeena ka helayno, hadday noqoto dhagaxa barxadda lagu qurxinayo, hadday noqoto wax alyaala wixii material ee agab ee laga helayo wadankeena in aanu dhiirigelino. For example, dhagaxan oo kale waa marble, waa dhagax aad u cajaayib oo aad u qurux badan. Waxa weeyaan khayraadkii wadankeena ee dabiiciga ahaa.
Ma dibadda laga keenay?
Markaad saas u aragtid waxaad odhanaysaa ma dibadda laga keenaa is odhanaysaa. Marka waxa weeyaan dhagaxan waa dhagax aad u wanaagsan, sizekii la doono waa lagu jari karaa, waa buurta Sheekh weeyaan.
Maasha Allah.
Ha, marka waa Sheekh weeyaan, midab kasta wuu leeyahay. Waxaa loo isticmaali karaa kitchenkaaga, cabinetka inaad ku samaysa madbaxa, waxaa loo isticmaali karaa barxadda, waxaa loo isticmaali karaa guriga wajahadihiisa. Waanu dhiirigelinaa in wax allayaal wixii suurtagal noqon kara ee wadankeena laga heli karo
aad muhiimadda koowaad siisaan.
Aynu muhiimadda koowaad siino.
Waana waajib ka saaran architect inuu mar walba uu u noqdo qof, magaranaysaa, aada ugu dhegan nugul wixii local material ah. Way ka mid tahay wasaaraddaas.
Bal ka waran halka laga goobta laga dhisayo iyo sida iyo maxay ahayd, bal isagana warbixin naga sii dhismahaasi.
Horta dhismaha wasaaradda biyaha waa dhismahan in badan kasoo shaqeynaynay. Wuxuu ahaa projectyadii ugu horreeyay markaan waddanka nimid aanu bilownay, laakiinse anoona designka sameynay, laakiinse imikuunbay suurtagal noqotay in magaranaysaa la awoodo in la dhismihiisa la bilaabo oo maaliyad dhaqaale dowladdu hesho. Dhismahaas wuxuu ku yaalaa areadan la yidhaahdo Bibsi area, howlaha guud agteeda. Marka waxa weeyaan waa meel aada u wanaagsan, waa barxad aada u wanaagsan, waa dhul bannaan oo aada u wanaagsan. Marka waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah in aanu markaanu designka sameynay ee aanu planning iyo wixii o dhan aanu dhammaystirnay, inaanu dowladda fund la raadino oo aanu meelo fara badan aanu ka sharaxno oo dadka u present garayno oo nidhaahno, maxaa la yidhahdaaye, war waxaana la doonaya in loo qabto dadkeeni iyo wasaaradda biyaha in saas loo dhisay, UNICEF hadday noqoto, dhowr meel hadday noqoto, aanu presentation ka bixinay oo fund aanu la raadinay. Marka waxyaabaha aanu qabanay ka mid tahay in proposal aan u sameyno qofkii oo dabeetana aanu proposalkii markaan u sameyno aanu dabeetana la raadino fundkii aanu u present garayno meelo fara badan.
Marka waxaad kuma ka shaqadiinu designkii architectka aad samaynaysiin, sidoo kale fundkii lagu hirgelin lahaa ee riyada lagu rumeyn lahaa ayay la raadisaan?
Ha, definitely. Dhowr qolo ayaan u sameynay fundraisingkaas oon la raadinay. Hadday noqoto dhismayoga iska, maxaa la yidhahdaaye, waxyaabaha garoomada ay dhalinyartu ay dhisanayaan oo kale, waxyaabahaas oo kale waanu aad baan ugu jirnaa. Marka horta waxyaabo fara badan baa isbedelaya marka hore imageka aad haysato iyo finalka se wax noqonayaan. Markii hore waxaanu ahayn laba nin oo architects oo design wada sameynaya, laakiinse waxaanu ogaanay in waddankeena aanu ka soconayn design keliya. Marka waxaanu sameynay companyga, waanu dhisno, teamkii waanu soo xoojinay. Waxaanu soo xoojinay waxa weeyaan markii aanu Designka samayno aniga iyo architectka kale ee Maxamed oo dadka aad siisid ku tirahdid, "War hoo, designkan aan kuu sameeyey, waa kan designkii aan kuu sameeyey, dhiso." Waxaa laga yaabaa in contractorskeena qaar ka mid ah ayna drawingka akhriyi karinba, planskii drawingka ayna awood buu lahayn, aqoon buu lahayn ay ku akhriyaan. Marka waxaanu samaynay in aanu hawsheeda intii kasii ballaadhino. Waxaanu samaynay inaanu engineer keeno supervise gareeya designkii markaanu samayno sida dhismihiisa loo suurtagelin lahaa.
Kormeera.
Kormeera oo architects iyo structure engineers isugu jira. At the same time waxa kaloo aanu iyagana aanu keenay, waxa kaloonu iyagana aanu sameynaa in marka ugu horeysa aan architecture kaliya aananu sameyn, aanu sameyno dhismaha culayskiisii iyo loadkiisii iyo wixiisii o dhan aanu calculate garayno, soo xisaabno, deetana aan ku nidhaahno, "War heedha, dhismahaaga wuxuu u baahan yahay columnka sizekiisu ama tiirka sizekiisu inuu cabirkiisu inuu intaa noqdo." Marka waxaanu siinaa aduu macluumaad dhammaystiran oo ah kii lagu dhisayay. Tiimo fara badan baan leenahay oo maxaa la yidhahdaaye qabta shaqooyinka, engineer fara badan oo aan architects iyo civil kaliya ahayne, electricgii ah oo sanitarygii, wixii biyogelintii iyo electricgii, wixii o dhan ah. Kuala Lumpur ayaa waxaan la kulmay Cabdiqaadir Xaashi, ownerka Mansoor, oo ah muwaadin reer Somaliland oo jecel had iyo jeer inuu wax cusub waddanka kusoo kordhiyo. Cabdiqaadir wuxuu sheegay inuu niyadda ku hayo in uu sameeyo meel resort oo badda, maxaa la badda la aasayo oo deetana wax laga sameynayo.
Badda cagaha geliya, badda
Dabeetana kambaniga markaanu furnay baanu aniyo architect kale Maxamed Bashiir aanu nidhi, "Warheedhe, chance aanu ka faa'iidaysano oo maadaama aanu Cabdiqaadir Xaashe hayno oo doonaya inuu waxaa sameeyo oo dhulkiina haya, aynu idea u present garayno ama fikrad aan kusoo kordhino." Designkan sameyno wuxuu ahaa inaanu sameyno floating restaurant waxayna yidhahdaan, ama restaurant sabaynaya, maqaaxi sabaynaysa oo biyaha lugaha kula jirta. Floating restaurant weeyaan oo maxaa la yidhahdaaye aanu ugu talagalnay inay noqoto meel iskaga wanaagsan oo open ah oo furan, structure iyo dhismo weyn aanu ka dhisnayn, laakiinse mutuliyow aada u wanaagsan oo lugaha badda kula jira, oo dabeetana adiga oo halkan ku qadaynaya amba ku cashaynaya, hoostaada in ay biyihii yihiin oo badda iyo magaranaysa waqti wanaagsan lagu qaadan karo, oo intii muhiimka ahaydna lasoo sameeyeyba, laakiinse ideadan cusubun aan kusoo kordhinay ayay ahayd. Marka designka saan samaynay wuxuu leeyahay different categories buu leeyahay ama waxyaabo kala duwan, oo dadka qaar baa phobia ka qabo biyaha aan usoo dhawaanba. Iyaga laftood waxaan ugu talagalnay restaurantka qayb shisho oo iyada lafteedu yara sarreyso oo view wanaagsan leh ay fadhiisan karaan, dadka kalena halkan. Dabeetana activity kalena lagu soo kordhiyo, aanay noqon un meel wax lagu cunay, laakiinse haddii geymamkii, scuba divingkii ama quusitaankii iyo waxyaabihii adduunyada kale loo tegi jiray in halkan laga helo.
Miyay jirtaa fariin aad jeceshahay in aad la wadaagto daawadayaasha kaa daawanaya telefishinka qaranka?
Fariinta aan u gudbinaya waxa weeyaan, horta waxa weeyaan, mar kasta waxa fiican wax markaad doonayso inaad samaysid inaad sii qorshaysid, oo dadkeenu qorshe la'aan in mar walba wax lagu dhaaqaa ma fiicna. Marka waxaan odhan lahaa dadka daawadayaasha ah, inta ayna lacag fara badan idinka bixin oo aydan cost fara badan gelin, oo iminka dad badan baa noo yimaado oo yidhahdo, "Wareedhe, guri baa lay dhisayo, deetana qaybtaas iga xumaato, qaybtaas." Maanta waxay la joogay qaar inamo igu lahaa, "Waxaan u baahanay in barande iyo lay design gareeyo iyo xatabadihii gudaha." Gurigu waa dhisan yahayba already. Marka waxa weeyaan khasaare badan baad gelaysaa hadhow haddii marka hore aan plan iyo qorshe loo sii samayn. Marka waxaan leenahay anagu halkan diyaar waxaan ku nahay inaanu idin iyo ciddii kale iyo kambaniyada kale ee architectska ee waddanka ka jiraba, waxaan leenahay horta ku xidhnaada oo ha la idiin sameeyo design wanaagsan oo qorshe oo la plan gareeyey, kabacdi ciddii idin dhisaysa iyo wixii waddanka lagu soo kordhin la dhisayo ha la raadiyo. Laakiinse architect waa role muhiim oo waddankeena ka maqan iyo dadkeenaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta cusubna ku dhiirigelinaya dadaalkeeda. Iminka Jaamacadda Hargeysa jirta oo bilowday oonu anagu la bilownay. Waxaa jirta Admas jaamacadda la yidhaahdo, iyaduna batchii ugu horreeyay uu ka baxay oo aniga ay la joogaan bayna kamid uu xafiiska joogo. Marka waxaan leeyahay lagu dadaalo oo waxay naga maqan weeyaan.
Miyay jiraan page aad ku leedihiin social media ama baraha bulshada, bog aad ku leedihiin ma jira arda aad ku leedihiin?
Waa jiraa.
Oo yacni lagu arki karayo waxqabadyadiinii iyo
Wuu jiraa. Waxaa jira Facebook page baan leenahay aada u wanaagsan oo Ria Architects la yidhaha. Active baan weliba ku nahay, kaasoo mashruuc kasta oo aanu samaynay, kuwa soo socdo dhan waan soo gelinaa sawiradooda, marka agaasna dadka ay nagala socdaan.
Marka waxaad leedahay
Marka waxaa la Rio Architects ha lagu baadho. Rio Architects waxa weeyaan halkaasaa nalaga helayaa macluumaadkayga oo dhammaystiran.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligeed noo hortay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkani idinka imanayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan buildingka Seraar ee ay ku leedahay, ay ka degan tahay shirkadda Rio Architects, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigu Maxamed Ciise Adana, Injineer Maxamed Saleebaan Gaabane, Maxamed Soomaali, Cismaan Cabdilaahi Cilmi iyo bahdii kale ee nagala qayb qaato oo idinkaga tegayna, aynu ahaano ammaanada Ilaahay.
Dhaqaaluhu.